Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay munaasabadda sanad guurada 21aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Puntland oo habeenkii xalay ahayd ka qabsoontay qasriga madaxtooyada ee Puntland, ayaa waxa uu xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in aanay soo faragelin doorashooyinka maamulada Galmudug iyo Jubbaland. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland ayaa dhaliilo culus u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta waxaa dheelinaya geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Waxaa jira tabashooyin is soo taraya oo ah in la baalmaray hannaankii gundhiga u ahaa geedi socodkaas, oo ay ka mid yihiin federaalka, ilaalinta sarreynta sharciga, qaybsiga dhaqaalaha magaca Soomaaliya lagu helo, awood qaybsiga siyaasadeed iyo hannaanka dimuqraadiga ah. Ummadda Soomaaliyeed kuma filna halkudhigyo aan waxba wehelin iyo carqaladayn maamulada ka dhisan gobollada dalka. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliyeed inay mudnaanta siiyaan arrimaha masiiriga ah, sida dhammaystirka dastuurka oo wakhti aada u dheer qaatay, amniga iyo dhisid cudud ciidan oo astaan qaran Soomaaliyeed leh, hagaajinta wada shaqaynta ay la leeyihiin dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, wada shaqayntaas oo ku dhisan sharci, is-ixtiraam, faragelin la'aan iyo wadatashi. Waxaan ugu baaqaynaa inay ka daayaan faragelinta arrimaha doorashooyinka Galmudug iyo Jubbaland. Dhismaha maamulada dalka waxaa laga soo maray dadaallo aada u dhaadheer, waxaana galay maskax iyo muruq badan. Maanta uma baahna wiiqis iyo faragelin kuwa ololo faragelin huwan ololo siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin in lagu taageero baahidooda, wixii ay ku filnaan waayeenna lagu xurme, wixii ay ku filan yihiinna lagu xurmeeyo. Waxaan leeyahay ha loo daayo dadka reer Jubbaland iyo Galmudug inay iyagu go'aansadaan cidda talada ay u dhiibanayaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.